Khilaaf kale oo khalkhal siyaasadeed horseedi kara ayaa dalka ka curtay. Geerida Ikraan Tahliil oo aan loogeyn cidda dishay iyo halka lagu dilay ayaa sababtay inay fooda isdiraan hogaamiyaasha dalku. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kal hore mardajiyey siyaasad takhayso oo dalku dhex sabeeyey ayaa isagii hadda waxa uu socdaba waxa uu madaxa isla galay madaxweynihii. Waa khilaaf weyn oo aan loogeyn cidda dhexdhexaadin doonta iyo goorta uu dhammaanayo. Waxaana mugdi galay doorashadii iyo cidda mas-uulka ah waddanka Soomaaliya. Warqad xilli dambe ka soo baxday ayaa u qarneed xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markuu arkay qodobada 97aad, 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeelgaarkaa ee qeexaya awoodda xukuumadda federaalka Soomaaliya, markii uu arkay qodobka 10aad ee dastuurka oo ka hadlaya in awoodda dowladda marnaba aan loo isticmaali karin meel uga dhicid karaamada aadanaha, markii uu arkay qodobka 13aad ee dastuurka kana hadlaya xaqa nolosha, markii uu arkay qodobka 127aad ee ka hadlaya in ciidamadu dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda, islamarkaana garwowsaday sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda ugu milmay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo aada xasaasi u ah, markii uu tixgeliyey go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu baarlamaanka 10aad hortiisa ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda hogaaminta doorashada iyo amniga, markii uu garowsaday in warbixintii hay-adda ee ku saabsaneyd kiiska Ikraan Tahliil aana ahayn mid lagu qanci karo, markii uu arkay warqadda uu soo saaray agaasimaha guud ee NISA, taasi oo muujinaysa sida uu uga madax adeegay inuu fuliyo amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu faray inuu 48 sac gudahood ku keeno warbixin dhammaystiran laguna qanci karo, markii uu tixgeliyey duruufaha doorashada ee dalka uu ku jiro, danta guud ee cadaaladda, ilaalinta sumcadda hay-adda nabad sugidda qaranka iyo ka hortagga khatarta amni ee ka dhalan karta, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu shaqadii ka joojiyey agaasimihii guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qodobka labaad, waxa uu si kumeel gaar ah xilkaasi ugu magacaabay sarreeye guuto Bashiir Maxamuud Jaamac Bashiir Goobe, agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Saddex, waxaa la faray dhammaanba hay-adaha kale oo ay kala dhexayso shaqada agaasimaha guud ee hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka in ay gacan ku siiyaan hoggaanka kumeelgaarka ah xilgudashadiisa. Afar, agaasimaha shaqada laga joojiyey waxaa la faray inuu xilkaasi ku wareejiyo agaasimaha kumeelgaarka ah ee hay-adda muddo 3 maalmood gudahooda oo ka bilaabanaysa markii uu saxeexay ra-iisul wasaaruhu warqadan. Shan, xilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa la faray in uu baaris rasmi yahay oo dhammaystiran ku sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, kadibna horgeeyo maxkamadda sharciga ah oo awoodana u leh. Lix, xeerkani waxa uu dhaqan galayaa baa la yidhi markii uu saxiixa ra-iisul wasaaruhu, waa uuna saxiixay. Intaasi kadib markay warqadaasi soo baxday ayaa mid kale waxaa lagu daabacay bagga madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay warqadda ay sumadeedu tahay XRW 314 9aad 2021 ee uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsaneed shaqiiqa joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee magacaabista midka kumeel gaarka, markuu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeexaya in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yahay ilaaliyaha iyo horumariyaha nabadda asaasiga ah ee dastuurka, uuna yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, markii uu arkay qodobada 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hagaya awoodda laanta fulinta iyo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xilka qaadista taliyaasha ciidamada qalabka sida, taas oo ku eg tala soo jeedin iyo fulinta howlaha horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka dalka, madaxweynaha jamhuuriyaddu isaga oo dareensan muhiimadda ay amniga dalka u leedahay hay-adda nabad sugidda iyo ilaalinta iyo kaalinta ay kaga jirto ka hortagga khataraha argagixisada ku hayso Soomaaliya iyo saaxiibada caalamkaba, madaxweynuhu isagoo ilaalinaya mas-uuliyadda ka saaran joojinta tilaabo kasta oo dhiirigelin u noqon karta kooxaha argagixisada ah, wiiqaysana sumcadda iyo kaalinta shaqo ee laamaha amniga.
Waxa uu soo saaray qodobadan. 1, go-aankii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay mid baalmarsan xeerarka oo aan waafaqsanayn dastuurka dalka. 2, waxaa la faray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu sii wado hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si waafaqsan dastuurka iyo wareegtadii madaxweynuhu uu ku magacaabay. 3, hay-adda nabad sugidda qaranka waxaa la farayaa inay hor keento golaha amniga qaranka warbixinta laga sugayo marka la mudeeyo kulanka ugu horeeya ee golaha amniga qaranka. 4, ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu farayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha xukuumaddaba inay si hufan u gutaan mas-uuliyadda ka saaran dhammaystirka howlaha doorashooyinka. Warqadaasi iyo qodobadaas ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Markii warqadda ra-iisul wasaaraha waxaa garab istaagay oo islamarkaana taageero u muujiyey midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa bogaadiyey go-aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya shaqada kaga joojiyay agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in go-aankaasi uu furo u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay, islamarkaana uu bilow u yahay soo celinta sumcaddii hay-adda NISA. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa waxay sheegeen in baaritaan lagu sameeyo taliyaha NISA. Sidoo kalena qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi u arkaan mid lagu carqaladaynayo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, laguna khalkhalgelinayo amniga dalka iyo doorashadaba. War-saxaafadeedka ka soo baxay midowda musharaxiinta oo ka kooban laba bog ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay ku garab taagan yihiin cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, arrimaha doorashooyinka iyo soo celinta sumcadda hay-adda NISA. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marna madaxweyne ka soo noqday Puntland, oo arrintaani ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in arrintan oo dhan laga baaqsan karay marka la eego xaaladda uu dalku ku jiro, islamarkaana la aado doorashada dalka laguna hago si xasilooni ku jirto. Master Gaas oo VOA da waraysi siinaya waxa uu sheegay in aysan wanaagsanayn in warbaahinta la isaga jawaabo, hase yeeshee uu ra-iisul wasaaruhu uusan lahayn waddo kale uu wax ku maarayn karay, wuxuuna Gaas taageeray go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu shaqada uga joojiyey agaasimihii NISA Fahad Yaasiin. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marna soo noqday Puntland madaxweynaheeda Master Gaas ayaa sheegay in marka horeba ay ahayd in Fahad Yaasiini uu warbixinta kiiska Ikraan Tahliil si gaara ugu gudbiyey ra-iisul wasaaraha, kana soo codsado inuu ogolaado inuu la wadaago golaha amniga qaranka. Arrintaani ku saabsan khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa aad waxa ay markaasi baraha bulshada iyo gudaha waddankaba uga abuurtay hadalhayn iyo walaac laga muujinaya xaaladda dalka. Waxaana la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonto, cidda dhexdhexaadin doonta arrimaha doorashooyinka, xaalkooda halka uu ku dambayn doono, amniga dalka iyo sidoo kale waxaa dad badan ay cabsi ka muujinayaan in tani ay mar kale abuurto khalkhal siyaasadeed oo keeni kara in ay qalalaasa ka dhacaan caasimadda, islamar ahaantana ay dib u dhacdo doorashadu. Wararkan iyo kuwo kaleba si aad mar walba la socotay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar oo pageka follow dheh. Waad mahadsantihiin.